Bismillaah. Waxaa maanta farxad weyn ii ah inaan isbitaal Kalkaal oo aan keennay bukaan Cabdi Faarax Xasan oo dhagax weyn uu uga jiray kaadihaysta, oo uu aad iyo aad ugu rafaadsanaa, oo kaadidiisa dhiig ay la socday, oo dhibaato maalinkii in ka badan dhowr iyo 10 goor in ka badan uu maarata musqusha gelayay. Maanta in Ilaahay xamdigiis uu Doctor Mahad Xuseen uu u sameeyey qalliin sakhiran oo dhagaxiina uu uga soo saaray. Dhagaxaas oo isbitaallo hore ay yidhaahdeen wuxuu u baahan yahay in la qaloo la jeexo, iyadoon la jeexinna uu dhakhtarku si fudud Ilaahay u guuleeyey in uga soo saaro.
Bismillaah, waxaa farxad weyn inoo ah inaan idinla wadaagno patient testimonial ama hordhaca bukaanadii aan shaqada u qabanay. Maantay waxaa nala jooga Cabdi Faarax oo aan u sameynay qaliin laser ah oo aan kaga soo saaraynay dhagaxaanta kelyaha iyo kaadi mareenka. Cabdi waxa uu qabay jiro dhagax loo yaqaano struvite infectious stone, oo dhagax sababa markii kaadidu fadhiisato kaadi haysta. Dhagaxaas oo aada u weynaa, isbitaallo ay tageenna loo sheegay inay u baahan yihiin in qaliin jeexniina loo sameeyo. Alxamdulilah, waxaan ku guuleysanay inaan dhagaxii ka soo saari karno anagoo jirkiisa aan jeexin. Cabdina waa fiican yahay, xaaladiisana waa stable. Maantayna waxaan rajeynaynaa inuu xaafadiisa aado. Cabdi, soo dhawow.